Socdaan madaxa haddaa doono xitaa ku niikina, ma fahanta? Wax idinka gala malahan, islaana daatiin dhinacayga mar, ma
Haye, ani intay nooleedan wax siin jiray, wax kasta siiyey. Hadda wax alla waxaan rabaan samaynaa, taan rabaan gacan.
Laakiin waqtigii uu gabadhii dhimatay, taariikhdii aan ogeyna goortay dhimatay, iyo haddana maalin dhaweeta waxaan arkay ayadoo oo waxaan is dhahay arooskan gabadha Shuushuu asagoo dhahayo caloosha i hurtay, arooskaaga adoo rabay inaan kuu imaado aan maqlay, waana ikanaha asagoo dhahay. Marka waxaan is dhahay, ma hadda ka horay Shuushuuda aroosto? Waa ayaamahanba TikTok ka maqnay. Horta walaalayaalow, meeshan horta qabiil ma ahan, ma fahante? Laakiin meeshan wiil waaye waxaan suubiyey. Gabadhan iyo wiilkaana si isku ahaayeen waa ogeedeen, ma fahantay? 9 sano jacayl asagoo hobala wax badan.
Adiga Codka ma dhegaysatay? Iska daa Shuushiya, codkan dambe ma dhegaysatay? Waa hadda soo duubay.
Adinkaa ii sheegteen maho, abaayo?
Ha, codka hadda taas maba taagna inaa adeer falanqeyntaas mar hore eed. Waxaa la falanqeynayaa naagtiisi uu magax uu siiyey uu ku sheegtay. Naagta ilaa naag shaqaysatay aheedoo naagaha waxaa waaya kartida laheed, Allah naxariistee, ma fahantay?
Maya, ina adeer anaa wadanayo. Marka fiiri, haddana fiiri hooye, marka gabadha 9 sano isla noolaayeen, hadduu uu wiilkaas meesha taagan yahay, aabahay ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa maxay ahayto walaalkay, hadduu ahaan lahaa wiilkayga, saan dhihi lahaayaan leeyahay. Way ku yar tahay in uu aroos ka tumo waqtigaas yar, ma fahantay? Gabadhii dhimatay in uu respect intuu siiyo oo ma aragta xataa arooska gabadhaan dhiganayso, ayadaan dhiganayso, ayadaan rabta inuu arooskeeda yimaado, inuu imaado mahan. Haddana gabaray u dhashay, ma fahantay? Cunugaa meesha joogto, gabadhii waa aragtay sida looga naxay, waxaa qoyeen, maxay tacsideediyaa qoyeen. Gabar kasta oo Soomaaliyeed, adiga bal iska soo saar bal caawa adoo ninkaagii la joogo oo ku jecel yahay, uu ku kolkoolinayo, ood weydiisid ood dhahdid, "Aniga markaan dhinto meeqa bil kadib ayaad haddaad hobol ahayd aroos tumi doonta?" Hadduu ku dhaho bil kadib, ka war? Adigoo kale waa gabadha.
Arooskaas dhegayso, aroos hadda ma taagnee, codkuu soo duubay noo falanqeey. Annaga taasaa xasaasiyadna waa ise uu leeyahay.
Ani arooska maxaa arooska ku diiday? Arooska ma falaqeyn, arooska ma falaqeyn.
Taasaaba igaga daranba, may, taasaaba igaga daranba.
Codkana maxa codka
Madaxa ku soconaya.
Inuu dhahay 3 beri ka bacdi aniga only tacsii 3 beri bay ii taashay u dartaasna iloobin.
Nooleed asaageed waa dhaafiyey tabarteeda, ma fahantay? Inta ay nooleed inta xaas lagu faanaa, ma aragtaa? Inta ay nooleed waa ilaalsada, ma fahantay? Inta ay nooleed asaageed waa dhaafiyey inta tabarteeda, ma fahantay? Inta ay nooleed inta xaas lagu faanaa, ma aragtaa? In ka badan baa ku faanay, ma fahantay? Inta ay nooleed garabkeeda waa buuxiyey, maalinna subaxna sakanna cadow uma aanan jebin, ma fahantay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh to all of my lovely brothers and sisters, to all of my beautiful friends, dhammaan positive people-ka halkan iigu jiro ee wanaaga badan ee mataqaanaa ixtiraamka iyo qadarinta badan ee akhlaaqda iyo wanaagga iyo sharafka lagu soo koriyay iyo diinta Islaamka, dhammaantood salaam. Ma og tahay Soomaalida waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u wareersan? Mostly malihi, laakiin qayb ka mid a mataqaanaa evil ah, xaasidiin ah, xun, xiqdiga dadka lugahay ku socdaan madaxa haddaa doono xitaa ku niikina, ma fahamta? Wax idinka gala malahan, islaana daatiin dhinacayga mar, ma
Haye, ani intay nooleedan wax siin jiray, wax kasta siiyey. Hadda wax alla waxaan rabaan samaynaa, taan rabaan gacanta qabsanaa. 3 beri wixii ka dambeeyey.
Maba gambaninba, si toos u dhahay.
Si toos u dhahay.
Maya.
Waa kaasaa.
Wiilkan gabadha ina adeero maba gambaninba, wiilkan gabadha ma aragtay?
Gaashada garaaca markaa khiyaarta.
Wiilkan gabadha ewelba Soomaaliya idinka celcelinaysayo, waa ma hadli jirin, ma aamusnaan jirin. Horta gadaal haddaa u noqono taariikhda wiilkan, ninkii in adeerkeeda oo soo saarayba socow yiri, ma fahantay? Oo nin in adeerkeedaan wiilkan soo saaray, ma fahanteen? Marka walaahi Dayax taas waa ku qaldanay. 3 maalmood ay tacsi ii tiile keliya inuu dhaho, oo haddana qofka qalada horta qofka adhabtiga ku yahay waxyaabaha uu suubiyo, hadduu sigaar cabo, hadduu balwad leeyahay, hadduu ma aragto baarar aado.
Madaxaan ku soconayaa. Madaxaan ku soconayaa, madaxaan ku soconayaa.
Dadka lugahay ku socdaan Ani madaxaan ku soconaa, waxaan naagta rabaa guursanaa.
Ha, hadduu baarar aado. Madaxaan ku Niikinaa dhe, madaxaan ku niikinaa muu yiri.
Haa, yow ku dhaga hadlooyaa. Marka dadkan kale aan dhegaysano iyo isqarin, hadhow isku kiin qarxin. Deeqsan Luul soo bax.
Qadroy beenaaley, maxaan been ku sheegay in adeer? Maxaan been ku sheegay?
Gabadhaa lagu dhaga hadlayaa hadda, maxaa yaallo meesha laga qaranayo?
Xasan Gabadhaan Xasan, gabadhaan u daayay ku soconaysa, markay ku socotaa nagastee aniga Xasan gabadhaan u daayay.
Gabadhee waa
Maya, horta aniga walaalayaal, aniga horta qof weji ma caabudayo, ileen ilaahan ka baqaa, runtaa ka hadlaa, ma fahamta qof
Qadraa ku socotay.
Si toosa, si toosa.
Haa, ilaahan ka baqaa. Wiilkan gabadhaa ewelba celcelinaysa saan dareemayna Soomaaliya foorteembooyin badan oo geli lahaa. Hadda jaa foorteembihii 3 bilba ma kasoo wareegan, bil iyo bar gabadhii ma duugna, foorteembow gala qalad weyn.
Bilkaa sheegay maxay tahay? War 8-dii bishay dhimatay, haddana bishii 31 waa 21 beri, waa 23 beri.
Oo Januariyeyba gabadhaan dhimatayba.
Haa, soo hadlay adi.
December. Alla hooyoy.
8-dii January ay dhimatay, January caaway dhammaanaysaa.
28-keedii laba, haa, 20 maalmood kadibna
Weli ma buuqin, ma buuqin maskaxda xataa weli.
3 weeks bay tahay.
3 week.
Maskaxda waxay ku muuqdaa 2 bilood ku muuqdaa maskaxda, 3 bilood ku muuqdaa.
Ee haddaa asaage ee dayaxo, haddaa asaageed dhaafsiisay, xaa 3 bil ee caloosha u cesho weyse? Asaageedaan dhaafsiiyey mar intay nooleed weligeysaan ma yeelin dee ciddeedu marku gab wiilka runta laga hadlo Soomaaliya.
Wuxuu Hadlooya haa, wax fahma Fartuun adig.
Ciddeedii u sheegana.
Faadumo iyo haa.
Annaka nin bannaan issoo dhigo oo qaawan ma dadadi karna.
Ha difaacin Faadumo, ninkaan ha difaacin, qorshe kaloo wataa.
Nin isqaawiyey oo bannaan jooga ma dadadi karno.
Waa kanaa boqoradda, boqoradda waa adeerkeeduna waa.
Xasanow, ma maqlaysaa? Ina adeero, horta ay hadalku ku hadla wax siismada, annaga shiiqaal haddaana waa ka siman. Haddaan maanta 100 shilin ku siin waa sheegeynaa haddaan shiiqaal.
Beenaa taas ku sheegtay. Oy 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 oy.
Taas beena.
Abaayo, aniga
Iga cisho dumaashi, iga cisho boqoradda, dumaashidaya ta iga cisho.
Taas beena.
Okay, sugay marka deeqa la hadla.
Wiilkaan abaayo sida shaksi waay, shaksi uga soo qaadan oo ceeb waa qab.
Maya, wax yar, wax yar horta muud gala deeqsan haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshan falaqeen iyo waxaa laga hadlaya dayax qaladkiisa, qabiil iyo sheeqaal iyo inii lakala falanqeeyo ma loo joogo. Sheeqaal aan ka leexano, walaalayaal.
Ee dadka shiiqaal kula hadlooyo adeeradeed waa.
Abaayo, shiiqaal Waa gabdhaha markii anaka degan, haddaa rabtiin saa rabtiin yeela, shiiqaal walaalaheen waaye, dad Soomaaliyeed waaye.
Yaa ka hadlahe gabadhaas in adeertiis le ka hadashay, anaka ma ka hadalay.
Xasan, Xasan abo, aniga hadlaya hadda sheeqaal ma yihiin, laakiinse ma fiicno qabiil inaan ka hadalno.
Ee hadda dadka ka hadlooyo shiiqaal qabiilkii gabadha ka hadlooyso, boqoradii shiiqaal ka hadlooyso.
Waxaa fiican
No Xasan, dadkan waxay rabaan inaan waxaan falaqeynayno ay naga sii jeediyaan, sheeqaal nagu jeediyaan, fahantee? Boqoradaaba joogto sheeqaal ahe, maxaa kugu dhacay dadkiina? Hadalkay rabaan inay dumiyaan, no.
Abaa qof inay Fiiri.
Qolkay kaa daminayaan Xasan. Qolkay rabaan inay damiyaan.
Ku soco mawduucaada inaadeer, ku soco.
Anaka mashruuca anakoo ku soconnaa inta soo dhex gasheen oo wiilka falaqaynayn, adinkaa shiiqanaaba wataba, adinkaa shiiqaal u orodeen, ma fahamtay?
Kor uga bax, maxaa kaa khaldan? Ku soco shaqadaada.
Horta walaalay gabdho kow iyo aniga maadaama waqti badan maqnay, December umalay inay gabadh dhimatay, January 8-deedii dhimatay, 28-kiina kolba shaxala ma ahee, habeen hore arooskii la dhigay, 20 maalmood, 3 maalmood tacsidii intii la duuduuga intii la cararayo waay, 17 maalmood oo afar afar 2 wiig iyo 3 maalmood keliya in la igu iloobo.
2 weeks ee duugneed gabadha markuu arooska uu ka heesaayo, 2 weeks, laba Fridays bay duugneed.
Anigu ninkaygu inuu hal sa hadduu hobol ahaa lahaa, hal sanana wax tuma ma jeclaa lahayn runtii. Marka qofkii jecel inuu ninkeeda markuu ayadoo oo dhimato 2 weeks ama 3 weeks uu aroos tumo oo heeso oo qoslo oo niikiyo jecel, another level waaye. Wiilkan gabadhaas arrinteedii.
Adaa hadal ku wato, waxaa ii weydiisaa walaashay, ninkaagu ma jeclaan lahaa noocaas aniga aana jecleen inuu jeclaado? Ma jeclaan lahayd? Bal ii weydii mudan.
Noocee aniga jeclayn?
Maadaama aa dhahday inuu ka tumo ama public oo imaado ayadoo xaaskiisa dhimatay, maadaama adiga aa jecleen, ayada waxaa noo weydiisaa waxay tahay, ninkaaga ma jeclaan lahaa noocaas inuu noqdo ama oo ka tumo meelahaas qaarkood? Bal intaas.
Anaa kaaga jawaabaya, gal qadroy muudka. Anaa inaad horta inaa adeer
Ani ma aha, ani ma aha.
Okay, dhegayso, dhegayso. Ninka hadduu rabo hooshiisa dib ha ugu noqdo, laakiin inuu jees jeeso uu dhaho hanti baan ku bixiyey iyo madaxaan ka dhex niikinayaa, lugaha intaan kor u qaadaa madaxa dhulka geenaya waa niikinayaa, horta waa dhaqan Soomaalida ku cusub. Ha haysa hadduu rabo, laakiin inuu xaaskiisa ku dhega hadlo, uu weliba familkeeda dhega hadal u diro, ina adeer annaga taasaan falaqaynayna. Heestiisa iyo qashinkiisa ha wato, laakiin dhega hadalkaas
Ee abaaye, hee, fiiri dhaga hadalka, fiiri hadalkaas inuu ku hadlo maxay ku imaatay? Arooskuu aaday ku imaatay, ma fahantay? Arooskuu aaday hadday ku imaatay, haddii arooskii laga hadlay, qofka markuu balwad leeyahay, balwadu waa inuu aroosyo ka tumo, inuu maaragta shiishad cabo, ma dhaafi karo 21 days. Markaa dhaaftid kadib balwadaas way kaaga baxay. Dee balwad ahaan iyo dhabtiga uu u qabay uu u aaday meesha oo naagta uga weyneed, aroosyo aadka iyo tumashadii u aaday, ma fahantay? Qofka marka 21 days uu dhaafi waaye, waa adhabtii ku noqday inuu dhahay ahayd, laakiin inuu haddana ciddii usii gafo ma ahayn.
Haa, Khadra, af Soomaaliga inuu quruxsado soo ma ahayn ninkan markuu dhahay madaxa
May inuu hadda hadlaba ma ahayn, haddii la hadlo inuu uu shib dhahay ahayd.
Haa, haddaa ila fahantay. Laan dheer banaan degay kasoo wada baxa muudka, fikradiina ka dhiibta, waa la falanqeynaya, annaga waxaan ma dhalina.
Wuxuu ahayd, ma aragta abbaay, inuu dhaho anigu waan problemsanaay, ugu yaraan aniga waxa waaye problemsanaay, waxaan waan kusoo dhex jiray weligay 3 week, ma aragtay, waa balwada, ma aragta, qofka markuu iska dhaafaayo.
Mar at least waxay ahayd, aniga horaan ku, I don't know, hore inaa hadda inaa hoos iga dhegeysanayso, waxay ahayd inuu sugo.
Ma joogin, abbaay.
Inuu sugo naagtiisa, xaaskiisa, marwadiisa oo 9 sano dhib iyo dheef la soo qaadatay, maskaxda intay ka boqayso fanaannimada gabadhaas inuu u diro, maadaama nin sheeqadin adeerkeeda. Dhegeysa, hello, hello, dhegeysa horta aan hadalka
Usii raaci inuu familka uga soo go'do, usii raaci.
Ah, familka uga soo, maadaama nin in adeerkiisa ah uu guursanayay, sheeqaal oo dhan dhabarka ma xambaarsanayo. Maanta sheeqaal oo dhan dhooqadan dhex taashaa, kuwa aniga dhala xataa way dhex taashaa dhooqadan. Inuu aroos aado ma habbooneen.
Hadday Fiiri, shiiqaal oo dhan abbaaya, wiilka guursanaya aniga ba ee Shushu Cabdalla maba ogeyne. Ee shiiqaal hadduu ahaa, ceebay ku ahayd inuu gabadhiyo bil gudaheed gabar saas uu gabar kaloo caan haddana aroos u
Diidnimada xataa, diinta Islaamka xataa fiiri ummadda. Gabadha hadda fiiri videogan aabaheeda heesaay, markay weynaato gabadhiisa ee Hodan, markay weynaato waxaa la dhahaa hooyadaadoo 2 weeks duugneed buu aabahan meel ka sheekeynaya. Murdilaaca gabadhaaseta sidee faceeda ula sheekeysan doontaa? Ba taas ma laga fikiray?
Gabadha Shuushu Cabdalla xataa way murugoota, way iska leedahay, laakiin markuu u yimiday heesta maxaa qof kale maa loo dhiibo? Heesaha anayta ewelba nuuc nuuc iyo waxaa ku qaadiinaa la dhahaa hobole, maa qof kale loo dhiiba heesta Murusade? Qasab miyaa inuu yimaado Dayax?
Walaale, ciddaas waa another level, wallaahi bilaa sheekhaashan waa another level.
Boqorka.
Midda kale.
Boqorka may maqle?
Midda kale waxaan la yaabanahay waxa waaye Soomaalida dadka
Waxyar ii kaadiye, waxyar ii kaadiye. Ninkan shiiqa Yemantaa la yidhaahdaa oo waa nin dhiiqeysta ah. Shiiqa, ma joogtaa?
Haa, boqorkow, horta waa salaamantaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, adiga iyo asxaabtaada meesha saaran iyo kuwana dhegeysanaya dhammaantood.
Ay dadkii midgaha ahay oo ku xil saaray maxaa ka qabatay? Maxay qabteen?
Kuwa midgaanta ahaay ee aad i xil saartay, kuwana waa iga soo farabaxsadeen.
Oo ceerka sheega jiray. Sheegatada ceerka.
Haa, kuwana waa iga soo farabaxsadeen oo adiga xaggaagay soo aadeen.
May, inta wax jooga male, inta qof ma imaan karaanba.
Waa kuu imaanayaan caawa.
Hal Ya?
Cawa aan ahayna waa ogaa doontaa, kow dheh.
Haye.
Waa kuu imaanayaan, kow dheh, ayagoo iga ishtakoonaya weliba.
Marka adi waqti aan kuu qabanaynaa hadda kadib oo dhiiqaysato, aa inta uga dhiiqaysato, public badanaa meesha joogo oo hadda dareemay.
Boqortooyada meesha saaran dhammaantood madaxa dushiisa ii saaran yihiin, laakiin waxaan u sheegaa walaalahiya waxay tahay, waxaa jira in layska indhatiro waa qalad wallaahi. Ninkaani intay gabadhiisa duugan tahay iyo inta oo ku hadlay iyo inta qabiilkiisa meesha saaran ay ku hadlayaan intaba isma saarnaa. Runtana sideeda biniaadama Ilaaha nagu jecel, ilma adeerayaalow. Runta aan ka hadalno, horena noo wada runtana.
Adi su-aalan ku weydiinaa, wiilkoo, fiiri, adi su-aalan ku weydiinaa adiga. Haddaa kasoo qaad, ma jeclaan lahayd naagtaada markaa dhimatid bil kadib inay aroos kasoo haysto?
Walaashay ah weydiinay. Maya.
Markaasaa fiiri, nimankaba ma jecla.
Jeclaa lahayd naagtaada waxaa siisay inaan ku sheegatid?
Waraaq ee shiiqa
Maya, inay naagta, maya, naagtaada inay ku dhahdo ninkayga markuu noolaa waryaada aniga adduunkan ka hormariyo hobolladaanan ahay, haddana waan niikina haddaan rabo, arooskana ay aado hobolad ay tahay, ay aroos laga yaabo oo magaaladii oo dhan isugu imaatay ay soo ruxdo, adi ma jeclaa lahayd? Mayo yiri wiilka ee base gabadha dhimata marka maxaa ugu ogolaanaynaa inay maxay wiilkan wax sax wax wanaaga suubiyo?
Maya. Maya.
Gabadhaas haddee dhimatay, anagaa u nool.
Oo runta ka hadlayno oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, jiibyaasha lasoo wado Naagaha.
Abaayo, ii kaadi. Su-aalaan weydiiyaa, ii kaadi. Adiga ma waxaa raalli ka tahay in adeeray walaasheen adna walaashaa inay waxawaa raalli ka noqoto ninkeeda inuu u niikiinaa kale?
Maya, adiga maxay tahay, marka hore haddaba niikinaaye oo hobol iska ahaay, aniga markaan dhinto waa inuu 2 sanaba mikrofoonka isku qabto.
Maya, fiiri.
Hadduu qabsanayana iga hormaraba.
Gabadha fiiri. Fiiri, dhegeysta, dhegeysta, hadalka dhinaca kale u qorina, dhegeysta, dhegeysta, hadal aan sheega.
Haye.
Wiilkaaneeto gabar buu dhalay.
Haye.
Gabadhiisaa ifka ku nool, Ilaahay ha u daayo. Naagtiisa waxay duugan tahay 2 weeks markuu arooska ka heesaayo. Okay, dhib iyo dheefa isla soo qaybsadeen. Waxaana waa wax la record gareynayo videogaaseeto. Markay Hodan weynaato ya inaag way noqoto, hooyadaadoo 2 weeks oo hoga ku saarsan oo dhibnan oo aabbaha aroos ku haysa, midda kalena aabbaha hooyadaada oo marxuumba wuxuu ku sheegto wuxuu siin jiray. Yaa u imaanaysaa dhibkaas? Waxay imaanaysaa inay ka cararto adeerayaasheeda, waxay imaanaysaa inay ka cararto tolkay ka dhalatay, waxay imaanaysaa gabadhaas inay emotionally, physically, mentally damage uu gaaro. Maxaan ka hadlaynaa anaga? Berita waaya, hadda ma ahan ya. You have to look halkaas. Waxaa la biyaha intay kugu soo butaacina la iska amuusaa. Hadalku ninkan ku hadlay control ma laha. Naagti control jirtana Allah u naxariis, marxuumad waay. Marxuumadii buu uf calayk, wallaahi waa qulub lubwad markuu dhahay xaaskayga wax walba u sameeyey, asagaa lifeka u toosisay. Jab muufa isla cuni jireen ayadoo dhimata hog ku jirto maantay ee dhimatay. Meeshuu dhihi lahaa walaalayaalo, sheeqaal ha noqdo, wax kasta ha noqdo.
Wuxuu u suubin kara maxay ahayd? Naag shaqaysanayso.
Abbaa ha dhamaysto. Abbaa ha dhamaysto.
Dukaamo u furan bay ahayd.
Abbaa ha dhamaysto, waa ku baryaa, ukaadi, waa ku baryaa, ukaadi, ku soco, haye.
Uu meeshuu dhihi lahayd uu dhihi lahaa naagteeda way dhimatay, I'm sorry you guys, I am so sorry, raali noqda. Abbaay, arooskaaga ma imaan kari, video u duubo si sharaf iyadoo u hambaliyeeyo iyo waa madaxa saaran lahayn, waa ka daba niikin lahayn. Weli waxaan dhihi lahayn wow wow, dayax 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 dayax. Hadda maxaa ku soo jeesanay marxuumad dhimatay? Taas iska videogan Opinionkayga ka hadlaya.
Adigoo ah adigoo ah.
Videogan gabadhiisa xataa damage bay u gaarsiisay. Anagaa iska dhaafay, gabadha yar bay damage u gaarsiisay.
Adigoo ah.
What do you mean adigoo ah?
Qabiilkaaga noo sheeg bas.
Maxaa qabiilkayga ka rabtaa? Ma qabiil inta ku imaada aniga?
Ma sheekh, dadkan team waaye. Haddaa inaad wax fahamtaa lagaa rabaa, gurmad iyo waa heli kartaa markaa dagaal geys noo imaw. Anaga hadda topigan wadano waxaa waaye ninkan.
War haddaad tahay jareer weyn oo aad soo kartid.
Marka.